Xaflad si heer sare loo soo agaasimay ay qabsadeen beesha Dhaqane Maxamuud oo ka tirsan beeleynta reer Xaawis ayaa maanta dooratay ugaas cusub, Ugaas Ibraahim Cabdulaahi Cali oo ku magac dheer Giir Dahab, maadaama ugaaskoodii hore uu noqday howlgab. Waxaa xafladaasi kasoo qayb galay ugaaska guud ee reer Xaawis, Ugaas Axmed Sheekh Maxamuud, ugaaska guud ee reer Afgaab, Ugaas Ibraahim Dhuuwow Sanjab, chairmanka guud ee Awlihan Kuusow Aadan Rafaad iyo marti sharaf kala duwan oo ka kala yimid magaalooyinka kala duwan sida duqa magaalada Dhadhaab Maxamed Buraale iyo culimaa udiin uu ka mid yahay sheekha tiirka Dhadhaab Sheekh Sujaac, kuwaasi oo kulligooda la dardaarmay ugaaska cusub oo maanta la doortay.
Sheek maalin hore niman baan ka doodayna Soomaalida haddii la helo madax sax ah ayna isku tashato, waxaa xaqiiqo ah 10 sano faqriga Soomaalida hadda waxaa la dhahaa 99 waa fuqaraa la dhahaa. Waxaa xaqiiqo ah 50% Soomaalida faqriga waa laga baabi'in karaa. Maxaa yeele aniga waxaan u baahanahay 10 riyaad. Okay, aniga waxaan u baahanahay 10 riyaad, sanad markay ii joogaan 20 bay noqonayaan, ayagaasaan maali. Marka qoys walba oo Soomaaliyeed waa loo gadi karaa, maxaa lihi jiray, 20 riyaad. Dadka hadday xoolaha dhaqdaan, arigaan inta ka gadanayna Dubay arigeena lagu wadaa. Wiilal baan garan oo ree maaragtay Kulligooye oo ree Dhaadhaabe oo ariga intay gataan daajiyaan, markuu arigooda u kara qalaan, kadibna diyaarad looga qaato hoteelada Dubay iyo adduunka uu ka qaataan garan. Macnaheedu maxay tahay? Dubay annaga inoo baahanta.
Dadkan dhan dhammaantiin baan salaamahayaa. Arrintan maanta waa arrin aan aad iyo aad ugu faraxsanna, sababtoo ciddii oo qoyska maanta isdoonanhayo. Ilaahay idinkii maxaan u ducaynaynaa reer Dhaqana inay siday rabeen inuu Alla u yeelo. Marka maxaan rabnaa ninkii ugaas oo joogo dhan inuu maanta ciddaa iyada u duceeyo siday maanta isku aragtay. Sidaa iyadaan doonaynaa maanta ciddii maanta waxay inay laabto barakadaas. Wasalaam.
Asalaamu calaykum.
Welcome.
Bas gade, bas gade, bas gade. Marti sharafka meesha iskugu imaaday, culummada, duqayda iyo dhallinyarada, gabdhaheenna dhammaan waan salaamayaa. Ugaas Axmed Sheekh Maxamed, Ugaas Ibraahim Dhuuwow Aadan iyo dhammaan duqayd oo dhan aad baan u salaamayaa, iyo gabdhaha annaga dhammaantood. Waxaan u malayn maanta waa farxad weyn, arrintan farxad weyn waaye, waa wax soo siyaaday oo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan u malaynayaa muddo badan baa laga soo shaqaynaya, maantuna Ilaahay oo ma aragtay noo maanta Ilaahay noo idmi inaan halkan aan iskugu imaanno anagoo ugaasyaheedna wadanno. Marka arrintaas iyaga Ilaahay abshir ha ka dhigo, abshir wayba noqonaysaa. Intana ummadde dadka, intana ummadde meesha ay ka soo qayb gashay oo isku raacday oo u riyaaqday, abshir wayba noqonaysaa. Marka Ilaahay idinkii abshir Allah ha nooga dhigo. Waxaan u malaynayaa dadku waxay leeyihiin ama walaalahan reer Dhaqana waxay leeyihiin duqa aan samaysanay ayay leeyihiin. Duq reer Maxamuud waaye ninkaan baan dhihi, waan ka bedelna dadka. Duq reer Maxamuud waaye ninkan, Maxamuud Xawis buu duq u yahay ninkan aytoy. Maxaa yeelay reer awogay reer Gendaal duq way qabaan, waa ka abtigay way fiirinaya. Hadalkayga maqlaysin? Reer Ismaaciilna duq way qabaan, waa Cabdicasiis Diyaad bay caano ku jirteen, may maqlaysin? Waxaa soo haray yaa waay marka ma aha Dhaqane Maxamuud Ibraahim Dhaqane ma tihid, Ibraahim Cabdullaahi Cali Giirdaab. Magaca lagama oho, magaca maskiin lagama oho. Hal ruux oo Giirdaab dhaha waan waaye. Maxaa Giirdaab loo dhiibay? Waa magaca loo yaqaane ee caanka eh. Maxaa jira? Waa loo soo gaalinaya magaca dheer buu leeyahay ninka. Ibraahim ow, xil weyn baa maanta qaaday, ma tihid Ibraahimkaadii hore. Barabagustaan wadan lama rabo. No wiil yar hadduu kula hadlo, hadduu istaagi waadna waraysan, warkaad ka qaadi, wixii jirane ogaaskaad la socodsiin. Ibraahim waxaa laga rabaa dulqaad saa'id eh. Dad badan baa saa ku dhaha malayni, geedkana waa iskugu imaanayne. Dhirifna lagama rabo, inaad dhirifto lama rabo, inaad dhirifto lama rabo. Reer Dhaqanana waxaa la rabaa inaad Toosiso agoroo way toosnaayeen, inaad sii toosisaa la rabaa oo maaragtay hor inay imaadaan, meesha hore inay imaadaan baa laga rabaa. Walaalow, reer Maxamuud oday baad u teh, Maxamuud baad oday u teh. Ibraahim, ha isku koobin Dhaqane, ha Dhaqane ilaah kugu koobe. Maxamuud baad ka dhalatee. Oday u qaba, xaawis uu qabaa, ikaadi xaawis uu qabaa duqay. Waxaan ku weydi, waxaan kuu sheegay, Ibraahimow, dadaal baa laga rabaa walaalow macaanow. Geedkii kolley waa ninkaan dhiman waa laiskugu imaani. Ugaaskaada iyo adiga inaad wada shaqaysiin baa la rabaa. Ugaas hadda adig ku dhahno kan ugaas u noqon, duq baa teh, adi duq beeleed baa teh, beeldaajiyaa teh. Adaan hataa adiga ugaas waxaa waaye ugaaska adaan kaaga dambeynana xaggiisa. Hataa ugaas intuuna soo gaarin adigaa noola fadhiisan. Ibraahim, Ilaahay culeyskan aad qaadda maanta ha kugu asturo, Ilaahay ha kugu asturo. Kii lagu kii abshir Ilaahay nooga dhigana Allah ha nooga kaa dhigo, insha Allahu biidni Illahi alkariim. Shirarkan inaa baysaa rabaa, shirar fara badan inaa baysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Jazaakum Allahu khayr. Abokay Cali wuxuu ku celceliyey oday reer Maxamuud baa taa waxba kama jirin.
Waxaan salaamayaa beesha maanta meeshan iskugu imaatay oo maaragtay iska ayara oo maaragtay culumo leh oo maaragtay odayaal hidiin leh oo dhallinyaro leh oo maaragtay ugaasyaha leh ayaan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allahu tacaala intaasaan soo dhoweyneynaa dhammaan, waana faraxsanna. Maanta waa yowmulfarax, waa maalin maanta Gaaris iyo meel walboon joogna waan iskaga imaanay. Waa arrin u reaaqsannahay, waa arrin aan rabno maaragtay inay noo miro dhasho oo maaragtay ay kor noo qaado.
Markaa ka dambaa duqila caleemasaara inta lasoo fariisiini howsha annadan meeshaasay ku idlaana, insha Allah. Marka ugaas, adigoo raalli soo dhowow, reerkaada la hadal, reer Xawisna u ducee ayagoo si jumle, khaasatan reer Dhaqane iyo reer ka dhaqsana u ducee. Soo dhowow ugaas, salaamu calaykum.
بسم الله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقت baan nahayaa, waqti baan nahayaa, waqtiga salaada la gaaray, jamco waaye. Hadduu Ilaahay ma adhin inaan programkan aan conclude gareyno ka dhamaanaan rabnaa, insha Allah. Inaan ka dhamaanaan rajeynayna haddii Ilaahay ma dhihin, wax yar aan isku dul qaadana. Haddii Ilaahay ma dhihin, ugaaskeena Ugaas Ibraahim Dhugow, ugaaska geedka u joogo reer Afgab, iyo duqeena Nabadoon Ibraahim Cali iyo marti sharafka faraha badan ee ka imaatay Garissa, waana soo dhaweynayaa. Awalan annaga awalan waxaan ku faraxsanahay programkan maanta aan ku jirno oo ah inaan duqan adeerkeen maanta lagu caana shubo, la cimaamadeeyo, asaga oo ciddii reer Dhaqane ku mathali doono geedka hadduu Ilaahay maa dhihin, ciddii reer Dhaqane ku mathali doono geedka reer Caws, insha Allah. Aniga horta waxaan leeyahay, baba, waa mahadsan tahay, waana ku soo dhaweyneynaa. Kolleyba haddii asaga geedka ma muuqnayn horaan, waxaa oga badnaa Hiloole oo geedka joogi jire, asagana wuu imaan jire, odayga oo nala taliyo ahaa. Haddana waxaan rajaynayaa inuu asaga u badnaan doono geedka markii cidda loo baahdo. Waxyaalo fara badan baa jira, hadduu Ilaahay maa dhihin, oon taladeedii loo baahan yahay. Reerkii reer Caws mashquul fara badan baa jira oo in laga tashado ah. Hadduu Ilaahay maa dhihin, waana ka tashanaynaa. See u socotona way fiican tahay.
Maxaa yeele reeraha in cid walba uu qoyska ruux u joogo oo qoyska asaga ah cid la xisaabtami karo aad baa loogu baahan yahay. Waxaa kaloo jirtaa dhibyaal fara badan baa baabaa jira, kulleyba waa ka war haysaa. Garabkaada haddaad garabkaanaga aan buuxino dhammaan, waxaan rajaynayaa dhibkaa faraha badan inuu iska dhammaan doono. Weli sida hore mee wuu fududaaday, dhaxdan wuu fududaaday, wax yar oo israacis unbaa noo hare. Intaasna mar dhow insha Allah inaan israacino ayaan ku tala jirnaa. Midda labaad, reer Caws waxaa umaleyn mar dhow sidan iskumaan imaanin ayaantii Dhadhaab aan joognaa in isku kaan dambeysay. Mar walba waxaa loo baahan yahay wax la dhaha midnimo. Suu sheekha sheegay, sheekheena Sheekh Sahal, mar walba annaga inaan ka talina midnimo iyo walaalnimo iyo kalsooni, taa un baa shaqada annada eh. Markaa oday tahay waa siduu sheegay sheekha annaga Professor Doctor Shujaac, waxaa waaye meeshaad joogto hadduu dhib ka dhaca, hataa haddii uu ku khusaynin oo adiga markaa ayada wax ku hoos imaado u ahayn, laakiin maadaama meesha uu joogay waraa joogaa, Ibraahim Dhow baa joogay meesha dhibkaa ka dhacay. Ibraahim Dhow oday buu ahay, muxuu u odayen waayey intaa keliba. Marka waxaa loo baahan yahay intaanada kalena saasa kalaan mas-uul u nahay. Marka hadduu Ilaahay maadhin midnimadani aad aan u xoojino. Waxaa kale nin baa ka dhawaajiye, boqorka waxaa la siiyaa gebe qaalin geeliyo boqol iyo ha soomeen. Hadduu marka hore ani itetan lahaa, hadda weel lahay, ani ima tetaynin, tiisa maanta banaanka yaal leh. Marka waxaan rabaa asaga haddii uu rabo taas ayade hagaa laga soo bilaaba la rabaa oo dha bal horta ninka ha halaaf garto, marka ani haliisoo gaaro dhaho. Marka taasna way iska waa kaftan bay kamid tahay, wayna imaan doontaa hadduu Ilaahay maa dhihin. Waxaan yeelaynaa, waqti kulul baa lagu jiraa, saacaddana way socotaa. Ninka asaga ee cidda reer Dhaqana sida ay usha ugu dhiibtay, annagana diyaar baan nahay, garab baan u nahay. Waxaana laga ka rabaa, wallahi nin oday baa saake oo duqayda cidda ah oo qaaraankii saaka markaan salaasuuca tukanaa isweydiinayna, waxaa waaye wuu calacalay, waana dhab. Maxaa yeele ninkii oday baa laga dhigay, lagumana karaameynhaya. Ninka odayga markii oday a ka dhigata, dantiisii iyo xoolihiisii oo yaalaan buu halkaa ka lugeyn. Dan ada aad leedu doon oo qabiil u leeyahay, qarashka ada maad siinin, gaariga ada kamaa bixinin, intoo dhan baa saa iska bixiye. Haddana markuu ku imaado af quraxsan haddana kulama hadlaysid, war naga daa arrimahaasaad iska leedahay. Marka waxaa laga rabaa ninka asaga eh saad usha ugu dhiibteen inaad oga dambaysaan oo wax alla wixii tale oo geedka uu ka soo qaada, ama tala ha ahaato ama dhaqaala ha ahaato, in looga dambeeyo hadduu Ilaahay maa dhihin. Midda ugu dambaysa, reerka wuu tashan doonaa, waxyaalo fara badan oo soo socdaan baa jira. Samir ha la ahaada, samir ha la lahaada, talaa soo socotaa insha Allah, waana la badin talada. Taladana waxaa la dhahaa waa people centered, talada dadweynaha iskale. Tala aan dadweyne ku jirin ani kuma jirin. Wax alla wax program oo la samaynaya nin qoys ama shaksi oo lagu abeelaya ma laha. Wax walboo dhan, wax walboo dhan waa in laga dhex arkaa danti dadweynaha. Program walba oo socdo oo danti dadweynaha ku jirin, aniga Axmed Sheekh baa la dhahaa, banaanka ka ah program, laakiin dadweynihii dantiisa ku jirto kaas number one baan ka ah hadduu Ilaahay maa dhihin. Marka waqti kulul baa lagu jiraa. Waxaan soo dhaweynayaa, waxaan yeelaynaa hadduu Ilaahay maa dhihin, ugaaskeena soo dhaweynaa, Ugaas Ibraahim Dhuwow. Mar aniga asaga joogta ayaan u camaamadaynaynaa ugaaska, saasuu program noogu dhamaan insha Allah. Ugaas soo dhawow, soo dhaweey ugaas, ugaas soo dhaweey, soo dhaweey, soo dhaweey, soo dhaweey, ku celiya, ku celiya.
Bismillah.
Siinawkaadiya ugaasyaha kuway watay wadeen yaa la saari. Fadhiisa busay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dadweynaha meeshan iskugu imaaday, deegaanka, dadka martida ee noo imaaday, intaba waa idin salaamaya. Salaanta islaamkaada ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, waan idiin mahadcelinayaa ugaasyada, dadweynaha meesha iskugu imaaday, saqiir iyo kabiir, culummada kulli, inta wixii meeshan imaaday, rag iyo haween, waan idiin mahadcelinayaa. 114-ta salaanta islaamkan idinku salaamay. Sidaa awgeed aniga waxaa Ilaahay wanaag waxaa xil aad iyo aad u adag baa ila faraha la ii geliyey. Xilka asageena waaba la ii duceeyey inuu Ilaahay ii fududeeyo. Haddana way iigu sii duceynaysaa inuu Ilaahay ii fududeeyo, ceebtaydana Ilaahay asturo. Idinkana Ilaahay idamkiisa ajiibka aadna soo ajiibteen waan idinkaga mahad celinayaa. Ajar iyo xasanaadna Allah idinka siiyo Ilaahay idamkiisa. Markay sidaa ay tahay, carrada nabadgelyo bay ku fiican tahay iyo wanaag. Markay horetaba oday baan ahaa, maanta keliya oday ma aanan noqonin, oday islaam baan ahaa, oday Soomaaliyeed baan ahaa. Markay sidaa ay tahay, wax kasta oo iga hor imaadaba waan un xallinaya. Hadda iyo eeg oo haddana xilka la ii dhiibay, Ilaahay ha ii fududeeye. Ugaas ma ihi, waxaan ahay aniga oday cideed baan ahay, cidda reer Dhaqanaan oday u ahay, reer Xaawis baan haddana ku xigaa, reer Maxamuud. Odayaal badan baa jiraan oo Ilaahay waa ku qoys kastaba oday buu leeyahay. Odayaalkaasaan ka mid ahay, ugaaskaygaan hoos joogaa. Wax allaale wixii Ilaahay waa ku runaya ila soo dirsana, ugaaskaygu ma kala tashan hadduu Ilaahay idmo. Ciddaydana talada waxayna iyadayna raalli ka ahayn kulleyba ma meel marinayo. Marka sidaa iyadaad ogaanaysaan, dadweynuhu soo dhowaada. Mahadsantiin, waad mahadsantiin, waad mahadsantiin. Wixii meeshan soo ajiibay oo dhan waa mahadsan yihiin, say u dhan yihiin, macal ugaasyada kulli waa mahadsan yihiin. Ugaaskan reer Xaawis 100% ugaas waan ku salaamay, waanu kula shaqaynay hadduu Ilaahay idmo. Hadduu Ilaahay awalna waan kula shaqaynay, haddana si toosaan kula shaqayni. Sida iyadaad ogaanay, ugaaska guud baa tahay, anigana ninka gacanyarahaada ahaa baan ahay. Xilkan sida inaad iigu dhiibay, tolkay uu iigu dhiibay, Ilaahay ha iigu fududeeya. Adigana sidaa iyadee igu aqbal hadduu Ilaahay idmo.
Caleemasaarka kadib, beesha Dhaqane Maxamuud ayaa isku afgartay in ay u soo istaagaan kursiga MCA-ga Libooya Ward 2027, ayagoo isku afgartay in musharaxooda uu noqdo Maxamed Faarax Ibraahim, ayagoo diyaar u ah in codsigaasi ay u soo bandhigaan dhammaan beelweynta Cowlyahan.
In maanta kuuraha nagula sharfo oo sharaf naloo siiyo oo maanta soo istaagnay, istaagga annaga ilaa maanta aanan nagula nicin oo sharaf naloo siiyaa u baahan nahay. Intii maqlaysay iyo intaan maqlaynin, codkayga maqlaysin, intaan maqlayninbo, maanta waan taagan nahay, si sharaf waanu ku taagan nahay. Waswas iyo walwalna walwahalna kama qabno. Maxaa yeelay inaan kursiga soo galaynina waan qiyaasayna, sababtoo ragga soo galay baa ka mid ah. Waxaan qabno oo maanta oo kale ma jirto. Markasta wiil baa soo gala, wiilkaas wiilkiisa ka mid yahay. Waan u hor codsanay maanta, waan hor codsanay, annaga ugu horeyna codsigaanaga inay tixgeliyo yaan Xaawis ka baraynaa oo Ilaah ka baraynaa oo ummadda Ilaahay ka baraynaa, ummadda Ilaahay yaan ka baraynaa inay la tixgeliyo oo sidaan wax u tixgelin jirin naloo tixgeliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan iska marmariye. Anigu waxaan ka hadlayaa kuuraha in inta la keeno, kuuraha in inta la keeno police stationka ka dhasho in buuxsamo oo kuurahan gaar iska jooga u sheegay baalaa la hadhow dad waa chief social attention ka soo qora roger. Kuurahan aad hadda gashay waa la hadlay, waa la hadlay, dareeri sheekada iska noqonay inta maalinta laga hadlayo, waqtina lama hayo. Meeshan intuu hadda bilaayso hawsha wax ku yaalla ma laha. Waa wada hadallada dee oo kuuraha la keeni, dulduleelo fara badan baa soo bixi. Anaga dad kala raadin hortiisa, anaga askeena inaa anaga iskeenaa ka horeysa. Kuuraha anaga aan keenno sida macalaftiin sheegay, macalaftiin sababta waxaa waaye, example, macalaftiin wuxuu keenay evidence, uu dhahay kuurooyinka wataa, kuurooyinka waan keenay. Marka anaga waxaan sugayna malaati markaa wuri macalaftiin bay kuurihii wakaa. And the next qofka ku xigay labaad ee kuuraha soo bedelay waa aniga. Meesha waxaan ka rajeynayaa maalin ugu yaraan 1000 kuura, ugu yaraan 1000.
Jin iyo jaani caleeyoonta dhan hadda iskugu keenno. 1000 oo ugu yaraan baa kuda, 1000 oo ugu yaraan wa. Marka waxaan sii sheegnay balaa kuuraha la rabi.
Cabdigudi wanaagsan yahay, arrinta Cabdi ka dhawaajiyey. Waa ina maarata hadalka asaga la qaato, lagu tallaabo qaato. Soosama waxaan soo dhaweynayaa Ugaas Ibraahim Cabdullaahi Cali. Waa duqa anaga hadda doorane. Waan kusoo dhaweynaya, asaga noo soo xuli, asagaan kusoo xuli insha Allah. Shukran. Waxaan rabaa marka ugu hore intuu microphone aan u dhiibin inuu ku wareejiyo certificate endorsement Maxamed Farax Ibrahim, inuu ku wareejiyo, uu ku wareejiyo endorsement certificate. Masha Allah, masha Allah. Secretary General of Kandahar. Istaag marka, istaag. Istaag, istaag. Aan soo wareeji, soo wareeji. Ibrahim, qaado, soo wareeji, gacantana geli. Inta qaado. Gacanta geli. Gacanta geli. Masha Allah. Haya, haya. Haya, waa lagu wareejiyey certificate of endorsement. Maxamed baa lagu wareejiyey, waa loo dhiibay, waana loo ogolaaday inuu maaragtay u taratamo xilkan isaga ah. Maxaa waaye certificate of acknowledgement? This is certified that Dakane Mahmoud family has received in good faith the application of submission of Honorable Muhammad Farah Ibrahim, Liboi Ward MCA 2027 election, inshallah. Inshallah. In this witness, this certificate is hereby signed and sealed under the authority of Dakane Mahmoud family. Ugaas of Dakane Mahmoud family, Ugaas Ibrahim Abdullahi Ali, AKA Giildahab oo ku raacday Gidaab, Ugaaskii reer, Secretary Cabdullaahi Gaadane Aadan, AKA Wacane, ku wareejiyey certificate Maxamed, Honorable Maxamed Faarax Ibrahim. Wuu aqbalay, waa aqbalay. Maasha Allah, maasha Allah, waa aqbalay. Marka Maxamed waa aqbalay, wuu qaatay certificate insha Allah. Mid maarata hirgelo oo maarata ay lagu hadlo, maarata lagu barwaaqeeyo Allah ka dhigo. Maxaa la dhahi jiray, Maxamed mid maarata maxaa la dhihi jiray, ummadda waxa u tara Allah ka dhigo, mid ummadda waxa u tara Allah ka dhigo, mid ummadda maarata garab istaaga Allah ka dhigo, mid Ilaahay ka cabsado oo maarata ummadda insha Allah billahi alkariim, maxaa la dhihi jiray, ummaddii maarata mideeyo Allah ka dhigo. Marka waxaan leeyahay arrintaa way dhacday, waana qaadanay, isagana wuu naga aqbalay. Waxaa weeye marka hor baan u soconaynaa insha Allah. Reer Xaws baan ka bilaabaynaa, Tulcadaan ku xojinaynaa, Tulcadaan, Tulcadaan ku xojinaynaa, Cawliyahan baan aadaynaa, Soomaali weyn baan aadaynaa. Intaas oo kama midays. Maxaan leenahay annaga oo dhanba maarata gacmaha isqabto Allaha, maarata gacmaha isqabto Allah naga dhigo, kuwa midaysan Allah naga dhigo, kuwa maarata maxaa la dhihi jiray waxooda u hirgalo iyo arrintay wataan iyo hamigooda Allah naga dhigo insha Allah biillahi alkariim. Waxaan kusoo dhaweynayaa Ugaas Ibrahim Cabdullaahi Cali Giildahab inuu maarata soo laba ereyga dhaho. Kadib haddana speech buu bixin doonaa Mheshimiwa Honorable Maxamed Faarax Ibrahim, asaga ugu dambayn doonaa oo speechki loo bixin doona insha Allah billahi alkariim. Marka insha Allah kadib waa la qaadi. Marka soo dhawaaw
Ugaas, soo dhawow ugaas. Baan siinay anigoo cidda duqeedi ah, codsigii uu noo keenay waan qaadanay, aan qaadanay 33 annagoo kulman baan siinay, anigana aan cidda odaygeeda aan ahay, waan u saxiixay. Hase ahaatee Cawlyahan waxaan ula tegey kowda ugu horeysa reer Maxamuud oo annaga Ilaahay ku beel ahaan noogu soo xigto. Xaawis baa noogu xigaa oo haddana aan ka doonanaynaa. Waxaan kalka ka doonanaynaa Siciid reer Afweyne. Afweyne haddana waxaa noogu xigaa Siciid Turcadde. Turcadde waxaa noogu xigaa Cawlyahan. Cawlyahanna waxaa noogu xigaa Soomaaliweyn. Soomaaliweyn waxaa noogu xigaa wax allaale wixii gaal iyo muslim oo daris ah oo nala jooga, Ilaahay waa kuwa waddanka jooga oo weer midooda jooga, yaan haddana yaan ka soo codsanaynaa kuuro. Saa ay tahay, Ilaahay idankiisa weligeen ma aana doonanin, siyaasad maana gelin. Maanta kow noo eh Cawlyahan iyo Ilaahay waa ku leeyahay inta macalgaaladana waxa ka dhigay Soomaali weyn oo dhan badan isla iyaga inta lagu qaataan lagu tixgeliyaan yaan u baahanay kana codsanaynaa. Sidaa iyaga ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaa la dhihi jiray mheshimiwa soo dhaweysiin oo maaragta cod badan ku soo dhaweysay farxad damaashaad kulli aad kuu dhashay saas maaha mheshimiwa maxaa dhahay? Mheshimiwa soo dhawow insha Allah. Haya, soo dhawow. Hebo! Hebo!
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Midda ugu horeyso waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo noo fududeeyey howl in muddo aan ku soo jirnay, aan la soo tacaalaynay oo la soo daaladhacaynay. Midda xigto waxaa kaloo u mahadcelinayaa bulshaweynta reer Dhagane sida fiican oo isku soo ajiibnay hawshaan soo wadanay oo soo daadeynay inta muddada ah siday noogu qabsoontay. Ilaahay baa mahaddaa iskale mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Sida odayaasha ii horreeyeen u hadleen oo adeeraday ah, waxaa waaye saddex howlood baan wadanay, saddex howlood ayaan wadanay. Saddexdii laba ka midda way noo qabsoomeen, si fiican bay noogu qabsoomeen. Midda u dambaysay maada galayne, midda hore Qur'aan bay ahayd, Qur'aanka si fiican buu noogu qabsoomay oo uu noo hayo, alxamdulillah, waan soo akhrisanay. Midda labaadna waxay ahayd inaan oday dooranno, ugaas aan dooranno, la shaqeeyo ugaaska guud oo reer Xaws. Midda ayada ahayd waa la soo ajiibay, Turcadda, Cawliyani, Xaws dhammaan wayna soo ajiibeen. Midda ayada si fiican bay noogu qabsoontay ilaa iyo duhurka la soo gaartay, alxamdulillah, Ilaah baa noo dhamay, si fiican bay noogu dhamaatay. Midda saddexaad waa tii siyaasadda waaye. Reer hadduu samaysto midda dhaqanka uu samaysto, waxaa lagama maarmaan ah tii siyaasadda uu samaysto. Dhaqanka iyo siyaasadda maalmahan dambe way isku lamaana, way isku lamaan yihiin, meel loo kala baxayo ma lahan. Dhaqanka iyo siyaasadda way isku xigtaa, way isku dhagan yihiin. Haddaa dhaqan samaysto oo siyaasad samaysanin, weli shuruudaha waxa ka dhiman ma dhamaystirmayaan. Marka Ilaahay mahadiis waaye. Microfonka hadda haysto waxaa mahadnaq Ilaahay u mahadnaqaayo iyo sida uu noogu qabsoomay shirka isaga ah iyo sidaas kugu soo raacnay anagoo isku duuban oo hal mid ah oo tafaraaruq lahayn oo inoo soo dhamaatay, si fiican bay noogu soo dhamaatay. Kama hadlaayo ajendaha hadda iguma jiro inaan maaragtay ka hadlo wixii aan qabanayo iyo waxa tan iyo hadda iguma jiro. Keliya tii mahadnaqa hadda ku jirnaa, mahadnaq baan ku jirnaa. Certificate of acknowledgement
Kan waa declaration, waxaa waa Dhaqane Maxamuud declaration. Waxayna tusinaysaa inaan isku raacsannahay oon ka midaysannahay arrinta MCA-ga, inaan siyaasadda kusoo biirno oo Soomaalida kale iyaga aan la qaybsano xagga siyaasadda, saami qaybsiga. Tii ayadeed waan isku soo raacnay, wayna noo soo dhammaatay. Hool dib bay u ballaaran tahay. Tan waa bilow. Soomaalida waxay tidhahdaa haanta waxaa la salkaa laga soo tolaa. Salka baan hadda joognaa, Dhaqane Maxamuud baan hadda joognaa. Xaawis weli umaana gudbin. Hadda anagaa soo kala dhamaanay, waana ka soo baraandegnay, cabbaar baan soo turxaan bixinay, wayna noo soo dhammaatay. Alxamdulillah, si fiican bay nagu soo dhammaatay. Midda dambe, geedka yaraa baan hadda joognaa. Kaayna markuu noo dhammaado, wixii noogu soo xiga xalxalo u diri doonaa. Marka waa mahadsantihiin, xilli kululna waa lagu jiraa, aad baa u mahadsantihiin.
Waxaa la dhihi jiray mheshimiwa soo dhaweysiin oo maaragta cod badan ku soo dhaweysay, farxad, damaashaad, kulli aad soo dhashay. Saas maaha? Mheshimiwa maxaa dhahay? Mheshimiwa soo dhaweey, insha Allah. Haya, soo dhaweey.